Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa arrin muhiim ah oo ku saabsan dalka Qatar. Ayaamihii lasoo dhaafay, 3dii ama 4tii beri ka hor, waxaa geeriyooday amiirkii hore Qatar maamulayay, Xamed bin Khalifa Al Thani, oo aragteen tacsweyna loo sameeyey. Dadkiisa, dadka shacabka Qatar aada ugu murgeen geeridiisa ninkaas. Dad madax badan caalamkana way umaadeen tacsida. Tacsi weyna loo sameeyey oo soconayso ayaamo. Amiirka Qatar horay Xamed, maanta videogan taariikhdiisu ku saabsan yahay, taariikhdiisu faahfaahsan, waxyaabuhu sameeyey, waxyaabuhu waddankiisu qabtay, iyo isiga iyo aabihiisa ninka la dhahay magaciisa Khalifa maxaa dhex maray. Maanta barnaamijkan barnaamij xiise leh waay. Waxaan rajeynaya inaa u bogtihiin oo share garaysiin oo like-na iloowin. Marka horeyse waxaa ka hadlaynaa sanadku dhashtay iyo muxuu xilalku qabtay. Kabacdi waxaa ka hadlaynaa waxyaabuhu waddankiisa Qatar u qabtay iyo isiga iyo aabihiisa maxaa dhex maray. Xamed wuxuu dhashtay 1952dii, 52dii dhashtay. Waxbarashadiisa jaamacadeed wuxuu kasoo dhameeyey dalka Ingiriiska 1971dii. 71dii jaamacad ciidan uu soo dhameeyey, Ingiriisku kasoo dhameeyey jaamacad ciidan. Af Ingiriiskiisana runtii fideohaadkiisa marka aragtid waa yaabay. Ninka Ingiriiska wuxuu hadlaya si muwaatin oo kale, waayo wax badan, waqti badan oo Ingiriiska joogay, ciidanimada xaggaas kasoo bartay. Jaamacad caana jirto Ingiriiska ku taalo uu soo dhameeyey. Xamed si uu joogay 1977dii, xilligii uu dhacay dagaalkii 7-7-ka oo Soomaaliya isdagaalaya Etoobiya, wuxuu noqday dhaxal sugaha waddankiisa Qatar iyo wuxuu noqday wasiirka gaashaanka dalka Qatar. Laba xil isku qabtay, wasiir gaashaan iyo dhaxal suge. Arrinta taala marka maxaa waaye? Xamed intuu joogay, iska joogay, usiga aabihiis was qabteen, usiga aabihiis was qabteen. Qatar saaad ognahay wadamada Khaliijka o dhan Sacuudiga maamusho, Sacuudiga leader oo ah, Sacuudiyada waddanka ugu weyn Khaliijka, inta badan iyada ka amar qaataan, qof iyada kasoo horjeesta ma laha. Markaas ayaa ninkan Xamed aabihiisu ka aragti duunaayay. Wuxuu rabay in waddankiisa uu noqdo waddan madax bannaan oo noqdo waddan oo reer galbeed saaxiib sigaar uu noqdo, Iiraan oo Sacuudi isdagaalsan yihiin saaxiib inuu noqdo oo dhexdhexaad noqdo. Xamed shaxdaasu rabay Xamed bin Khalifa. Aabihiisu isu iskhilaafsanaayeen. Waxaa gaaraynaa 1995-tii, 1995-tii, 95-tii odayga Xamed afgambis u sameynayo. Afgambis laakiin oo afgambiska ogeedeen maaha, qoryo la qaadanaayo, dad la leynaayo, kursiga xoog lagu qabsanayo maaha. Wuxuu sameeyey in adeeradiisa qabiilkood waxaa la Altani, jifadooda Altani Qatar joogo, odayaashii waaweynaa, nabadoonada camal, iyo in adeeradiisa kuwa xilka xataa hay amiirooyinka lacag adag wuxuu usoo bandhigay. Wuxuu dhi: "Maqla oday, aabo inaa meesha ka tuuraa rabaa, si tartiib oo dagaal ahayn oo fidno ahayn, nimayo markay caawiy." Oday markuu umaaday aabihiis usuma dilin oo qoray maku qabanin. Oday usaa u imaaday face to face, wuxuu: "Aabaan kursigaa rabaa, kursigaan." Si dee caasinimo way qof aabihiisa xilka tuuraayo. Wuxuu dhi: "Niyo, kursigaa rabaa aabo, marka waxaa samaysaa iga tanaasul." Oday uu diido. "Maxaa kaa tanaasul? Anaa amiirka waddankee." Adag kolba xoog uu sheegtay ma la caddayn karo. Oday uu tanaasulay, usoo raalli ka ahayn. Hadda qofka raalli ka ahayn micneheedu xoog way. Wuu tanaasulay 1995-tii. Waxaa 95-tii Qatar qabsaday Xamed bin Khalifa Al Thani. Aabihiisa Khalifa hoosha meeshaas maku ekeenin, wuu xanaaqay. Wadamada Khaliijka u dhadhow dhan waa ogtiin, waa saltanooyin, waa boqortooyaal wey, kulligooda buufisa ku dhacay cabsi. Waxay isdhaheen: "Niyo, hadduuba ninkaan aabihiisa riday, dee anakana ilmaheena beri weyn ridayan." Cabsi cabsiyaa gashay. Marka Imaaraad iyo Sacuudiga, weliba labadaa dal si gaar ah, waxay kasoo horjeedeen Xamed inuu boqor ama amiir Qatar ka noqdo, inuu Qatar amiir ka noqdo way kasoo horjeedeen, in waxay rabaan xilka tuuraan. Marka aabihiisa ee dib u caawiyeen 1996-dii, hal sana ka bacdi, in waxay rabeen dib ugu soo noqon Qatar. Afgambis oo cusub ay rabeen inay ku sameeyaan. Ciidamay diyaariyeen, fiiriya, ciidamo diyaariyeen, ciidamo luga diyaariyeen, waxay diyaariyeen qabiilooyinka qaar lacag siiyeen. Sacuudiga howsha waxaa wada Sacuudiga iyo Imaaraat. Iyadoo howsha dhacleed Qatar qofa Maraykan ma u sheegay ma loogu hal mar Qatar wixii ku baraarugay. Xamed nin caadi mahayn, nin khatar badan u ahay oo Ingiriiskana wax kasoo bartay askarnimo. Wuu ku baraarugay dhammaan dadkii fulin lahay howsha wuu soo xirxiray. Ciidamadii xuduudka Sacuudiga dhoobnaayo qoryaasha watay, ciidamo Faransiisa xataa la socda, calool shaqaystayaal. Mara Jaziira, channelka Aljaziira Qatar leedahay, adduumida dhan ka sameeyeen niman jarnaalo Faransiis oo calool shaqaystayaal howsha ku jiray. Waxay rabeen inay gudaha Qatar soo galaan oo Xamed soo qabtaan ama dilaan, isna galaalka keenaan. Howl howl weyn ahayd, laakiin yaa soo galay oo u hanjabay Sacuudiga una ciidan, hal ciidan soo taxab? Waxa waaye Maraykan. Maya, Sacuudiga, Imaaraat waxay rabeen inay garaacaan ba, xataa diyaaryaal u kiciyaan oo dilaan oo qabsadaan Qatar. Waxaa lagu qabsan karaa saacyaal kooban, waa waddan yar, iskar badanna malaha. Laakiin yaa hor istaagay?
Waxaa hor istaagay sirdoonka Maraykan iyo dowladda Maraykan. Markaa Maraykan waxaa maamulaa Bill Clinton. Clinton hor istaagay oo ka diiday in Qatar afgembis laga sameeyo. Wuxuu hi dhexdooda ii Qadariyiin maho, dhexdoodaas dagaalaan, laakiin ninka Sacuudi Imaaraaday haddaa soo geshiin waxaa nigu dhaco ninka mas-uulka. Waa baqeen marka Khaliijka Qadariyiintii de marka dhexdooda marka isku daayay, Xamed usa awood lahay mogtahay, dhammaan wuxuu xiray dadkii. Aabihiisana de dibaddu u cararay, odaya ee dhahaya magaciisa Khaliifa, xaggaasuu ku dhintay hadhuu odaya usoo qof waayel ah. Arrinta taale marka maxaa waaye? Xamed markuu waddanka saa u qabtay, wuxuu biloway inuu sameeyo horumaro waaweyn. Runtii waddankiisa Qatar horumaro yaab uu ka sameeyey. Waxaa ka mid inuu furay channelka Aljazeera. Aljaziiradan maanta aragteen oo warbaahinta adduunka ugu caansan, ninka fur waa Xamed. Usaa sameeyey xafiiska Dooxu ka furay caasimadda Qatar, uu hagaajiyey channelka aragteen usaa furay. Sidiisa kalena xarunta gaaska Qatar maanta waddanka ugu badan adduunka ugu weynaa umalaynaa gaas dhoofiyo, yaa heerka gaarsiiy? Waxaa gaarsiiyey Xamed. Usaa xarumaha shidaalka, sorry, xarumaha gaaska usaa horumarsiiyey oo ka dhigay Qatar intaa wadamada ugu badan caalamka gaas dhoofiyo, taas oo achievementiyaashiisa ama guuluhu waddankiisa usoo xareeyey. Arrinta taal waxaa waaye, Xamed marka saa usoo u joogay oo waddankiisa horumar weyn gaarsiiyey, ogaada 90-meydii wuxuu noqdaa umalaynaa madaxda Khaliijka dadka ugu horeeyo oo la kulmo Israa'iil. Israa'iiliyiinta caadi usoo booqday, wafdi dhan ay soo direen 90-meydii ahayd. Xamed ay la kulmeen. Is marka Qatar shaxduu rabay Xamed waxaa waaye, wuxuu qof cadow dhan marweynaa la yeeshtay. Imaaraad waa la heshiinaa, Sacuudi waa la heshiinaa, Iiraan waa la heshiinaa, Israa'iil, adduunka waddan saaran oo cadow rabo marawinaan noqday. Waddanka o dhan adduunka dad ku nool saaxiib inaan noqdaa rabo, dad problemna marawey, dagaalna marawey. Arrintaasuu rabay odayay dhahayeen Xamed. Arrinta marka uu hirgashay, laakiin dhibaatada taal waxaa waaye, Sacuudiga kale way diidneed waxaan in Israa'iil la keeno iyo saaxiib la noqdo iyo inuu Iiraan saaxiib la noqdo. Sacuudiga caraweyne ninkaan qabta Xamed in badan raba inay afgambiyaan. Hadda waxa uu gudagelaynaa barnaamijka noloshiis ninkuu kooban tahay, mogtahay, waxyaaba badan ma sameyn, lakin hadda waxa uu gudagelaynaa arrinta khatarta badan, waa xiriirka saaxiibtinimo oo ka dhexeeyey Qadaafi, Mucamar Alqadaafi, madaxweynihii hore Libya, iyo Xamed bin Khaliifa. Xamed iyo Qadaafi saaxiibay ahaayeen. Qadaafi asxaabay midaan ii sheegay, wuxuu caan ku ahaa teendho. Teendhuu lahaay ama qeyma af Carabi bahasha la dhaho. Qeymadaas ama teendhadaas waxaa ugu jira bahal cododka laga dhegeysto dadka, waa la duubaayo codkaaga, hadhowna lagugu hanjabayo. Xamed mar hadda kahor waxaa jirtay uu soo booqday Qadaafi, usoo teendhada ku jiraan, wuu u waramay, afka u furtay, waxyaabo khatar badan kasoo yeeri. Waxaa ka mid inuu Sacuudi niyo Qadaafi u waramo Xamed ya wuxuu dhahay Sacuudiga mustaqbal ma laha, in baabaa doonta umalayna akhiirkeeda. Ada hadallo khatar badan kasoo yeeri kutusis ninkan Sacuudiga inuu nacbanaay, u nacbanay Sacuudiga. Waayo taasaa caddeyn waay. Qadaafi u waramay, arrintaas uu sheegay. Qadaafi u saaxiibay ahaayeen, mar dambe haddana isku boodayaan. 2011-kii waa ognahay Bariga Dhexe waxaa ka dhacay waxa loo yaqaano Alrabiic Alcarabi. Dhalinyarada Carabta dhanaa kacday, wadamada sida Yemen, Masar, Tunis, Syria, kacdoono waaweyna ka dhacay wadamada Carabta iyo Libya. Iyo kacdoonada sayti Xamed aada u taageersana dhalinyarada inay tuuraan oo meesha ka tuuraan, waxay dhahayeen madaxweyneyaasha wadamada Carabaha. Arrintaas sayti waxaa diidnay Sacuudiga, Imaaraat. Sacuudiga, Imaaraat marawin oo ma doonaynin in wadamada Carabaha kacdoon ka dhaco oo dagaal sugay ka dhaco, laakiin Xamed arrintaas uu raacsanaay, uu rabay inuu saas sameeyo. Taas waxay keentay marka dambe problem weyn inuu dhaco oo si wadamadan isku dhacsanaadaan, Sacuudiga gaar ahaan iyo Imaaraat. Adi celcelis kacdoomadii mid ka mid si toos usoo galatay Libya, Qadaafi. Qatar door weyna ka qaadatay Qadaafina la dilo oo waddankiisana la buriyo oo kursigana laga tuuro. Taas waa xaqiiqo. Waayo Qatar xataa askar, dad qaar waxay dhaheen askar sirdoon ah usoo dirtay Libya. Waayo Xamed wuxuu raadinaya codadkan, codadka laga duubay in badan uu raadiyey, laakiin wuu waayey. 14-kii aa lasoo qaxiyey Qadaafi markuu dhintay kabacdi aa lasoo qaxiyey. Waayo cidda codadka heshay waxaa loo malaynaya inay sirdoono caalamiya oo rabaan inay Qatar oo lacag kaga qaataan. Waa arrin aada u halis badan. Madaxda caalamka asxaabay markaa aragtiin barnaamijyadooda waa yaabaysiin waxyaabaa ka dhexeeyo. Kolbay Qatar waxyaabo kalena waxaa ilowlaay, wuxuu sameeyey kale ilowlaay dastuurka Qatar. Qatar dastuurka awal Qatar dastuur ma lahayn. Wadamada Khaliijka inta badan dastuur ma laha. Dastuur saa u qoray 2004-tii, dastuur uu dejiyey oo xataa dumarka xaq u siiyey inay codeeyaan, arrin markaa Carabaha ku cusubeed usaas Maxamed bin Khaliifa Al Thani. Qadariyiinta saas ugu jecel yihiin, waayo dumarka iyo raggaba si cadaalad uu dhaqmay se dhahayaan. Marka ninkan taariikhooyin badan uu sameeyey. Hadda waxuu gudagelinaya barnaamijka dhamaadkiisa, isagii wiilkiisa maxaa dhex maray? Wiilkiisa Tamiim bin Xamed Al Thani, odayga hadda Qatar maamulo, amiirka Qatar Sheekh Tamiim, labadooda ku ninkaan dhahayeen Xamed wuxuu ku kacay arrin oo hore Carabta u sameynin. Kursigiisu ka tanaasulay 2013-kii. Kursigiisa usu leeyahay wuxuu ugu tanaasulay wiilkiisa ninkay dhahayeen magaciisa Tamiim. Dadka adduunka markaa waa yaabay, muxuu waxaa u sameeyey? Ku ogaada, nolosha waxayna bartay qof aabihiisa dulmi u geystay, isagana wiilkiisa u geysanayo u dhalay. Wuxuu dhahay ninkaan nin caqli miirin Axmed, wuxuu dhahay aabahayga kursiga ka tuuray, uu qiray aabahayga kursiga ka tuuray.
Oo inuu dibadda ku dhinto anaa sabab u ahaa, yani odaya wadna xanuuna ku dhacay. Inta wiilkayga ani afgambili lahay, anaa u tanaasulay. Wiilkiisu saa u tanaasulay 2013-kii. Min markaas ilaa hadda Tamiim bin Xamed usaa kursiga heeyo. Tamiim Xamedna oday weyn iska noqdo, iska xanuunsaday. Waxaa barnaamijka soo gabagabaynaynaa guusha ugu weyn oo Qatar usoo xareeyey boqorka hore ama amiirka hore Xamed waa koobka adduunka 2022-dii. Koobka adduunka ogeedeen oo Miisi qaada 2022-da oo Qatar lagu qabanayay. Ninka soo xareeyey oo soo dhiciyey oo Qatar in lagu qabto keenay wuxuu ahaaye odayga Xamed. Usaa sababay, usaa arrintan ka shaqeeyey. Xamed nin waxaa runtii taariikh weyn leh. Qatar waxyaaba weyn u sameeyey, koobka adduunka usaa u keenay, gaas, xarun gaas inuu furo usaa sabab, waa xarunta gaaska ugu weyn caalamka. Inuu dumarka iyo ragga dee codeeya, dumarka inay codeeyaan oo dastuur la sameeyo, codeyn yani barlamaan camal la sameeyo, barlamaanka iyo guddoomiyayaal iyo wasiirooyin, hoolo badan, xataa waxbarashada uu hagaajiyey. Xamed taariikh weyn waddankiisu qab. Taasa waxay keentay Qataryaanka in aada u mudmuunsanaadaan. Hadda sanadkan, hadda bishan dhexdeeda, waxaa ka wada Suuriya, ayaamo kooban gudaheeda uu geeriyooday oo Ilaah oofsaday. Markaasayti tacsuyna loo sameeyey, aad waa la duugay. Kolba waxaa dhihina Ilahay xaggiisu jira. Hadda qaladaad bini-aadamka seebir noloshiisa saas way, qaladaadu galaa, guuluu soo xareynaa, laakiin mar walba qofka Ilaah xaggiisu aadaya. Annaga waxaa dhihina Ilaah la u naxariisto, waa qof muslim loo ahay. Ma arkayna kolba howshiisa noqoto. Qatar waa waddan yar, waddanka Carabaha ugu yar ku jira, laakiin waa wadamada Carabaha ugu khatar badan xagga social media. Mediaha Ilahay hadda waa la gareyn waayo, waa channelkan Aljazeera oo Qatar leedahay oo sameeyey Xamed. Ilahay hadda waa warbaahinta ugu khatar badan ku jirta caalamka maanta. Waxaan rajeynaa taariikhda Xamed inay si fiican u fahamteen. Meel kasta caalamka joogteen, guuleysta. Oo ujeedin muuqaal asxaab dhalinyar badan ay weydiin Xamed Xamsu video ka sameey. Hadda waa nii sameeyey noloshiisa oo dhammaystiran, hal hal aan igu dhigay. Waxaan rajeynaa inaa video aan fahamtiin. Waxyaaba yara kala tagaa umaleynaa ilmihiis intuu dhalay iyo waxaas de hadda aada muhiim u ahaa umaleynaa. Iyo islaantiisa, islaan caan uu qabay oo in adeertiisa ah, waxaa la dhahaa Amiira Moza. Iidan caan waaye oo labadooda aada iskugu dhawaayay, dad aada iskugu fiican ahayn, adeer ay ahaayeen. Iidan taariikh weyna leedahay maamadaas, waa islaanta dhashay wiilka hadda maamulo Qatar, Tamiim. Intaasaa ugu muhiimsan maanta barnaamijka. Guuleysta dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.